بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي ما بهات iskale mar koowaad iyo mar boqolaadba. Bacd Allah, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa taageerayaashan caawa isugu soo baxay fagaarahan, taageerayaashan oo ah taageerayaashii xildhibaanada golaha deegaanka u sharaxanaa urur siyaasadeedka Sincad, beesha reer Mahad. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa isku soo bixiina iyo xilliga oo habeyna oo ay dhici kardho jaanisyo badan iyo xilli habeyna inay wax walba dhacaan, anigoo weliba og inay maaragtay dad badan jiraan oo maaragtay guryihii iyo maaragtay xilligii ay ku fogaatay soo kiciddoodii, laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa inaan intaan iyo inta kasii badanba aan ku gaarsiin doonno fariintayada meeshaas. Walaalayaal, saad ogtihiin, war-saxaafadeedka iyagaan wuxuu daaran yahay iscasilaad. Waxaanu iska casilaynaa urur siyaasadeedka Sincad xubnihii ay ku lahaayeen beesha reer Mahad, kadib markii ay ka yimaadeen sida farshaxanka ay wax ku socdaan ururku ay ku qanci waayeen beeshu. Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii shanaad 2023, waxaa iska casilaya xubnihii ay ku lahaayeen beeshu gebi ahaan oo ka koobnaa ilaa toddoba xubnood, iyadoo muddo badan ay jidhajiitan iyo salugmo ciddu ay maaragtay ka muujinaysay meesha hanaanka ay wax ku socdaan oo ururku ku soconayo degmada Buurtinle, iyo markii wax laga qaban waayey cabashooyinkii iyo nidaamkii hanaankii wax laga bedelo, beeshu waxay go'aansatay si mug iyo miisaan leh inay isaga baxdo ururkaas, kuna biidho ururada kale, kuna biiriso codkooda sida maaragtay dadka ugu jira ay ugu soo baxaan. Waxayna soo saarnay warmurtiyeed anigoo ku hadlaya afkii xildhibaanadii golaha deegaanka u sharaxanaa urur siyaasadeedka Sincad degmada Buurtinle, ahna guddoomiyihii urur siyaasadeedka Sincad degmada Buurtinle, kuna matalayay cidda reer Mahad ururka iyo dhammaan guud ahaanba beesha beelaha kala duwan oo degan degmada. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay midda aan kor ku xusnay u sheegaynaa inaanu isaga baxnay gebi ahaanba, anigoo ku matalayay gudoomiye ku-xigeenkii ururkana ah beesha ku matalayay, inaan isaga baxnay ururka Sincad degmada Buurtinle, ayana ku midaysannahay dhammaan cidda meel kastoo ay joogto. Cidduna warmurtiyeedkii ay soo saadhay aan rabo inaan wax yar ka taabto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku musharaxiinta iyo taageeradooda beesha reer Mahad Faarax, urur siyaasadeedka Sincad degmada Buurtinle. Og dhammaan beesha reer Mahad meel kastoo ay joogto, ku ururka Sincad, urur siyaasadeedka Sincad, ku ururada kale ee Puntland meel kastoo ay joogaan. Ujeeddo iscasilaad urur siyaasadeedka Sincad Burtinle. Annagoo ah musharaxiintii iyo taageeradoodii, kana mid ahayn xubnaha golaha deegaanka uga tartamayay urur siyaasadeedka Sincad degmada Burtinle, beesha reer Mahad Faarax, waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay tan kor ku xusan in aan iska casilnay musharaxnimadii iyo kasimid ahaanshihii urur siyaasadeedka Sincad degmada Burtinle, oo aan ka ahayn xildhibaano u tartamaya golaha deegaanka degmada Burtinle, kana koobnayn ilaa toddoba xubnood iyo taageerayaashoodii oo kor ku xusan, gaarayeyna taageerayaashaas oo gaarayay 4900 oo qof. Waxaana keenay iscasilaadaas sidaan hoos ku xusan. Kow, markii aan aragnay khayaamo iyo musuq maasuq hareeyey laguna sameeyey seejooyinkii beeluhu wax ku qaybsan jireen urur siyaasadeedka Sincad degmada Burtinle. Labo, markii aan aragnay seejooyinkii ururka oo lagu koobay hal beel, taas oo khayaamo ah, waxna laga qaban waayey cabasho kadib. Saddex, markii aan aragnay dulmigaas cad oo la doonayo in dad codkiis lagu soo saaro dad kale. Afar, markii aan aragnay in beeshu markii aan aragnay in ay meesha ka baxday sinaantii iyo cadaaladii, noqotayna sir iyo khayaamo, iyo markii aan aragnay in uusan lahayn ururku sharuuc, mabaadi iyo habraac lagu saxi karo, taasna ay daliil u tahay dhammaan cabashadii markii wax laga qaban waayey. Lambar 5, markii aan tixgelinay deegaanka markii dareenka dadweynaha iyo dhammaan beelaha dulmiga laga galay iyo seejooyinka la musuq maasuqay. Lambar 6, kadib markii lambar 6, waxaan garowsannay in aan isaga baxno xubnihii musharaxiinta xildhibaanada iyo kasii mid noqoshada ururka siyaasadeedka Sincad.
Ugu dambayn, waxaan ogeysiinaynaa dhammaan meel kasta oo ay joogto degmada Burtinle, beesha reer Mahad, miyi iyo magaalaba, in ciddii bannaysay kana baxday urur siyaasadeedka Sincad degmada Burtinle, ciddii innaga ina ka mid ah oo lagu arkana yahay dembiile, reerku go'aan ka soo saari doono uusanan helayn cidda codka. Wabilaahi towfiiq. Intaas ayuu ku egyahay saxaafadeedkaas maantay. Waxaanan u sheegayaa dhammaan sida aan ku caddeeyey urur siyaasadeedka Sincad iyo ururada kale ee Puntland iyo dhammaan beesha oo si mug iyo miisaan la isugu raacday arrintaasi, inay ciddu u bannaysay ama ka mid ahaanshihii urur siyaasadeedka Sincad, haatanna wixii ururka kaga jiray uu u taagan yahay iyo taageerayaashii gaarayay 4900 inay buuxiyaan xubnaha kale ee beesha uga jira ururada inay codkooda ku soo saaraan. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay gudoomiyuhu, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee siyaasadeedka Sincad degmada Burtinle. Aniga magacayga waa Yuusuf Guuleed. Waxaan ka mid ahay xubnihii u tartamayay golaha deegaanka ee degmada Burtinle, urur siyaasadeedka Sincad. Caawa oo taariikhdu ay tahay 17-kii bishii shanaad 2023-ka, waxaan iska casinay gabi ahaanba xubinimadii iyo musharaxnimadii xisbigaas. Sida gudoomiyuhu caddeeyey iyo gudoomiye ku-xigeenku caddeeyeyna, ururkaas waxaa ka dhacday degmada Burtinle gabada fal layskula bareeray oo waxba layskula harin, oo ilaa gudoomiyihii sare ee ururka iyo dhammaan dadkii hawshaas wadana ay waxba ka qaban waayeen. Marka waxba hadda ku noqon mayo wixii aan nidhi waa nidhi. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa dadka clipkan daawan doona oo annagu aan ku matelay ururkan, hadday helo tahay, hadday qaraabo tahay, hadday tahay dad aan xaafadahoodii deegaanada ugu tagnay codka aan weydiisanay, inaan ururkaas wax matalaada laga bilaabo caawa aana ku lahayn, aanu isaga baxnay. Afarta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Buurtinle iyo deegaanka Jalam, Magacley, Cileyli, meel kasta oo beeshu degto, anagu ururka Sinaan iyo Cadaalad la leeyahay wax matalaada kuma lihiin, waana isaga baxnay. Dadkii aan codka aan weydiisanay oo aan ugu tagnay deegaanadooda iyo meelahay deganaayeen oo codka Sincad aan weydiisanay, waxaanu halkan uga sheegaynaa inaanu isaga baxnay ururkaas.
Ururka Sincad waxaa nagaga jiray xildhibaano dhowr ah. Hadda waxaa halka fadhiya shan xildhibaan, afar wiil iyo gabar, oo uu hogaaminayo ninkii annaga beel ahaan bulshaha noogu matalayay, ahaana guddoomiye ku-xigeenka ururka Sincad. Runtii dadkaasu juhdi badan bay waxay ku bixiyeen afarta xaafadood oo degmada Buurtinle ka kooban tahay, dhowr IDP oo degmada Buurtinle ka kooban tahay, meelo kale oo tiro badan sida Ballidacar, Magacley, Tuulo Jalam, Maygaagle, Maygaago, carro badan oo ciddu degan tahay bay waxay ka juhdi badan ku bixiyeen in ay codkoodana mideeyaan, muuqdaanna. Ururka Sincad bay la shaqaynayeen, xafiisyay u fureen, juhdi badan bay ku bixiyeen, dhaqaalo badan bay ku bixiyeen. Dantooduna waxay ahayd ururkuna inuu najaxo, iyaguna najaxaan. Marka sidaa darteed way muuqan weyday wixii aan doonaynay. Ururkii way ka dhex muuqan weyday, xisbigii waa laga dhex arki waayey. Siyaabo badan baa ciddii nagu matalaysa ula hadashay. Wixii aan quruxda moodaynay ama wixii aan juhdi bixinay ama aan wixii dadaal bixinay ama waxaan dad diyaarinay, Sincad waa u cuntami weyde. Annaguna hadda waxaan ugu sii liilinay waa garan weynay. Dib baannu u shiray, waxaanana isla qaadanay dhallinyaro, xildhibaanadii, odayaashii, culummadii, ganacsatadii, waxgaradkii, intii degmada Buurtinle iyo inta laga xukuma nala joogtay iyo in kaloo badanoo aan xiriir la wadaana, intaba waxaan isla qaadanay Sincad inaan ka hilguranno, ciddii aan isfahanno ama la shaqayn karno ama la noolaan karno inaannu xoojinno.
Kalsoonidii waa kala noqonnay ururka Sincad. Odayaashayada, culimaaudiinka yaga, habraha yaga, jawaajiista, dhammaan kalsoonidii buuxdo aanu haynay dhammaan waa kala noqonnay. Qaabka saxaafadda nugu kaliftay horta waa noocaas. Qaabka kalsoonida aan ula noqonnayna waxaa ka mid ah musharaxiintii toddobada ahayd oo ururka noo matashay, oo shacabka noo matashay, oo xaafadda madashay, waanu gudubsannay.
Waxaa le hal xaaraana nin xalaal ma dhasho. Waxaa laga soo reebay hal nin baa laga soo reebay. Caawa intii kale meel lagu biiriyey lama yaqaan. Guddoomiyaha keliyana nooma cuntabo. Annagu isagu guddoomiyaha uu noo yahay baan haddana waxaan doonaynaa lambar 2 isaga ah, lambar 1 iyo lambar 2 iyo lambar 3 iyo lambar 4 raggii ahaa iyo gabdhihii ahaa. Gabdhaha ka tegi mayno sida xisbiyaasha kale ay uga tageen gabdhaha, taataba ka tegi mayna gabdhaha. Lambarada fiican baan gabdhahana soo gelinaynaa. Sidaas awgeed markay dhacday oo nala ka musuqmaasuqay dadkii musharaxiinta ahaa oo deegaanka uu la yimid, xaafadda Israac ay la yimaadeen oo ay ku kalsoonaayeen oo aad iyo aad ay u soo dhiiqaadeen, markii aanu gudbinnay codkii, waraaqihii gudbinnay, jaani celi meela dhigan waala'na. Waxaasna waa waxa maalinka maanta Soomaaliya oo dhan iska horkeenaya. Marka waxaan leeyahay oo ku soo gebagabaynayaa, sidaasaanu waxaan uga baxnay ururka Sincad uga baxnay, waxaanu ku biiraynaa ururkii aanu ka fiirsanno oo aan isin idhaahno dadka iyo dalka iyo diinta iyo deegaanka waxbuu ka qaban doonaa.
Waxaan mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhoweynayaa musharaxiintii urur siyaasadeedka Sincad ku matalaysay beesha reer Mahad Faarax, oo markay ka arki waayeen dantoodii, matalaadoodii iyo waxa weeye juhdiga ay ku bixiyeen markay ka anfici waayeen ururku, gartay inay ka tanaasulaan, beeshoodiina farriin u diraan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waxayna qaateen go'aankii ahaa hadduu hilibku ciid kaaga dhaca ama si ceeraado, caqlinimuu ka wen yahay ma cuno calafka qaarkiis. Go'aankaasay qaateen iyagoo u horreeya guddoomiye Cabdihodan Geylan u horreeyo, Yuusuf Gulida Xirsi ka mid yahay, Barkhadle Maxamed Cali Bagaa ku jiro. Dhammaantood waa soo dhowaynaynaa iyo gabdhaha musharaxiinta ah oo ka kooban ilaa 7 xubnood, halkaas oo musuq maasuqa ay ka soo sheekeeyeen aw jiro. Anugu waxaan ka mid ahaa odayaashii la kulmay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Maxamuud Khaliif Jabiye. Wixii aan ku ballannay ururku waa ka baxay. Ninkuna waxaa la yidhi sida aad waxa weeye uu kula shaqeeyaa loola shaqeeya. Annagu haddaanu nahay odayaashii reer Mahad Faarax oo ku matelaya lana fadhiistay guddoomiyaha ururka, guddoomiyihii wuxuu siduu naloo shaqeeya caawa baa ka turjubaysa sida ay tahay. Marka insha Allah fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa beesha reer Mahad Faarax oo degmada Buurtinle iyo deegaamada ku xeeran iyo dhammaan annagu inaannu isaga baxnay ururka Sincad.
Shirkan ajandihiisu wuxuu daaran yahay caawo waa laga soo sheekeeyey sida waxa weeye annagu haddii aanu nahay xildhibaanadii ururka Sincad, waxa weeye meeshan waxaa ka dhacay jawfal aad u weyn. Jawfalkaasuna wuxuu nagaga yimid ururka aanu ka ahayn xildhibaanada oo Sincad. Waxa weeye in badan baanu waxa weeye xildhibaanadayadii waxa laga dhigay wax seejooyinkoodii waxa weeye sidii lagu ballansanaa ay noqon waayeen iyo wax liiskii laga saaray oo aan kuba jirin. Maadaama arrimahaas ay yimaadeen, waxaanu go'aansannay ururkaa Sincad inaannu iskaga baxno. Intaa waxaan ku darayaa waxa weeye haddii waxaanu annagu codkayagii 4000 oo cod baanu haysannaa, waxaana ku biiridanaa meesha waxa weeye aanu xildhibaanadu aanu ku leenahay one seejooyinka. Marka shirkayagu intaasuu daaran yahay.